Kulli codadkayga haddeeraad dibadda keenaysaan oo Dhulbahanta u diraysaan oo adduunyada ku faafinaysaane. Kursigana sida keliya ee lagaga qaadi karaa waxa weeye Ciro in dagaal dhaco oo sidii Muuse isaga iyo dadku iska hor yimaadaan, isaga iyo shacabku. Marka dhankii kale ballantii way ka soo baxeen. Aniga iyo Deni iyo Ciro ballan baanu isku ogeyn. Ninka odayga ah ee hogaamiya dadkiisa been uma sheego. Caawa waxaan arkaygay codadkaygii oo meelaha la wareejinayo. Habar Jeclooy, kollay haddeeraad codadkayga adduun weynaha ku faafinaysa, laakiin waxbay gaba gelin. Waxa weeye, runtaan idiin sheegayaa, Dhulbahante keligii lama dagaalami kartaa. Isaaq maanta diyaar idiin ah iyo Somaliland diyaar idiinihina ma jirto. Ballanta aanu isku ogeyn madaxweyne Deni ee ugu adagi waxay ahayd, war shacabkii baan iga yeelayn. Nimankan wax Harti la yidhaahday aaminsan yihiinoo shacabkii baan iga yeelayn. Mudday igu qaadanaysaa inaan kala jaro labada shacab. Marka rag baa jira arrintaa nagala shaqaynaya oo Wasiir Juxa uu ka mid yahay oo nin kale oo isagana Jibriil Qoobay la yidhaahdo, iyo in marka hore xagga saxaafadda laga shaqeeyo oo la kala fogeeyo iyagii, Warsangelina gooni shir loogu qabto. Nimanka Dhulbahante marka cidla la soo taago, nimanka Fiqishinina ayaa ka soo bixi doona. Marka in la weeraro bay ahayd ballantu. Meeshay kala taagan yihiin waad ogtihiin, Puntland iyo nimankii Khaatumo, Majeerteen iyo Dhulbahanta meeshay kala taagan yihiin waad ogtihiin. Warsangelina awalba dagaal diyaaruma ahayn. Shirka waata loo qabtay hadeero Ceerigaabo waa lagu soo celinayaa si nabada. Marka dhankii kale ballantii way ka soo baxeen. Aniga iyo Deni iyo Ciro ballan baanu isku ogeyn. Ballantii reer Puntland way ka soo baxeen. Ciro ciidankiina ku wareejine, dagaalna dooni maayo. Marka dee dhabka ahayda nabadgelyaan dhulkaa ka doonaya iyo siyaasad ka ahayda anigu garan maayo. Kulli codadkayga haddeeraad dibadda keenaysaan oo Dhulbahanta u diraysaan oo adduunyada ku faafinaysaane.